Guud ahaanba habsami u socodka howlaha shaqo ee bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland ayaa yaraaday. Cimilo qabow ah oo rooban iyo 48 saacadood in ka badan cadeed la'aan. Bulshada kala duwan ee reer Somaliland ee ku dhaqan xeebaha, beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo dhulka buuraleyda ah ayaa dhammaantoodba wadaaga jawi iyo cimilo isku mid ah, taasi oo meesha ka saartay kala duwanaanshihii kuleylka xeebaha iyo dhulka qabowga ah. Caasimadda Hargeysa oo ay ku dhaqan yihiin bulshada ugu badan ee reer Somaliland kala badh ku nool ayaa ay aad u yarayd isu socodka dadka, balse gaadiidka ayaa noqday waxa keliya ee socda waddooyinka iyo magaalada dhexdeeda. Ardayda dugsiyada ayaa intooda badan aanay u suurtogelin tegidda goobihii waxbarasho. Cimiladan oo u eg cimilada dalalka Yurub qaarkood ayaa bulshada qofba uu si u dareemay. Fallaadhaha iyo iftiinka qoraxda ayaa ah mid ay aad u tabeen bulshada ku dhaqan Somaliland guud ahaan oo maalmihii u dambeeyey dareemayey kulayl aad u fara badan. Cimilada noocan oo kale ah ayaa Somaliland soo martay wakhtiyo hore, sida la xasuusto wakhtiyadii lixdamaadkii oo in badan oo da'yarta maanta ahi aanay warba ka haynin. Guud ahaanba cimilada ay dareemayaan shacabka ku dhaqan Somaliland oo ilaa hadda aanay wax saameyn ama dhibah ku keenin ayaa sidoo kale waxa ay la wadaagaan caalamka daafihiisa kala duwan, sida dalka Filibiin oo duufaano horleh ay ku dhufteen, khasaaro badan ay u geysteen. Waxaa iyana la mid ah oo la wadaaga qabowgaasi iyo roobabkaasi kala duwan dalalka kulaala Badweynta Hindiya oo ay soo gaadheen saameynta duufaanadaasi iyo roobabkaasi. Waa Jacfar Axmed Bade, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.